Waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisa loo taaganyay.
Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa kamid ah wejiga labaad ee howlgalka gobolka Sool oo bilowday, huwanta Laascaanood oo digniintii ugu dambeysay loo diray, wararkii ugu dambeeyey ee furimaha dagaalka. U diyaargarooba daawadayaal. Aynu ku bilownay war goordhow kusoo dhacay xafiiska Qubanaha Wararka ayaa waxa uu sheegayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu booqasho ku tagay taliska Oog ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasuu kula hadlay kumanaan ka tirsan ciidanka xoogga Somaliland. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo muddooyinkii lasoo dhaafay halkaas saldhig ku lahaa ayuu booqday madaxweynaha, wuxuuna halkaasi uga warbixiyey xaaladda ciidan ku sugan yahay taliyaha ciidanka Somaliland Jenaraal Nuux Taane, isagoo madaxweynaha la wadaagay qorshaha ciidanka iyo howlgallada ciidamadu ay ku mashquulsan yihiin saacadihii lasoo dhaafay. Tani waxay muujinaysaa inay xiisada dejin doonto, islamarkaana kor loo qaadi doono howlgallada lagu doonayo in aagaasi looga dhigo mid nabdoon, xilli ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay u muuqdaan inay qaateen go-aankii ugu dambeeyey ee tallaabooyin qarantaas ayaana muujinaysa mid kamid ah go-aanadii ugu adkaa. Taliska ciidanka qaranka ayaa sidoo kale lagu wargeliyay inay sii wadaan howlgalkooda, islamarkaana ay xoojiyaan dhaqdhaqaaq walba oo halkaasi ka jooga. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkaasi ka hadlayay wuxuu sheegay in Somaliland weligeed aan dagaal looga guuleysan, xilligaana aan rajeyneynin in laga guuleysto, wuxuuna u sheegay ciidamada inay u diyaargaroobaan howlgal ballaaran oo aagaasi ka dhici doona. Tani fariin cad ayay u tahay howlgalka, waxayna muujinaysaa xiisada oo sii kororta iyo qaabka lagu wajihi karo isbedelkaas. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa sidoo kale muujin karaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay u jihaysatay howlgal qaran oo ay dooneyso inay aagga Laascaanood ay kusoo celiso. Madaxweynaha Somaliland ayaa wuxuu sheegay in Somaliland weligeed dagaal ay qaaday, islamarkaana ay si muuqata u qaaday aanu noqon mid markaasi looga guuleystay, wuxuuna uga digay cid walbo qorshahaas ku dayeysa. Wuxuu fariin gaar u diray dowladaha Qatar iyo sidaasoo kale wadanka Masar, uu sheegay inay abaabulayaan tallaabooyin ka dhana Jamhuuriyadda Somaliland, taasuu ku tilmaamay waxaan la aqbali karin. Dhan kale, madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in wejiga labaad ee howlgalka Sool uu bilowday, islamarkaana ciidanka looga baahan yahay inay qaadaan howlgallo military. Huwanta Laascaanood oo digniintii ugu dambeysay loo diray ayaa sidoo kale muujiyey qaabka markaasi ay tahay inay halkaasi isaga baxaan. Wejiga labaad ee howlgalka ayaa qorshuhu wuxuu yahay in ciidamadu ay kula wareegaan aagga Laascaanood iyo Gooja Cadde, halkaasoo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay doonayaan inay dib ula wareegaan, islamarkaana xiise weyn Jamhuuriyadda ku hayso inay aaggaasi la wareegaan. Ciidanka qaranka ayaa u muuqda in howlgalkooda xoojiyeen, islamarkaana ay ku gaari karaan tallaabooyin militari u muuqdaa inay soo afjari karaan dhaqaaqyo iyo sidaasoo kale xaalad Jamhuuriyadda Somaliland la doonayay markaasi in lagu carqaladeeyo. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa sidaasoo kale u muuqda in tallaabooyinkaasi Jamhuuriyaddu ay u qaaday qaabkii nabadgelyada loo sugi lahaa, iyadoo tallaabooyinkaasi ay xaqiijin doonaan xaqiiqooyinka ammaanka ku salaysan. Waxaa sidoo kale ciidankaasi lagula taliyay inay qaataan tallaabooyin militari oo dheeriya. Hubka ciidamada ayaa loo dhammaystiray, waxaana halkaasi la isugu keenay saraakiil ciidan u muuqdaa inay hanaankaasi si weyn ay kaga qayb qaadan doonaan. Inkastoo tallaabooyinkaasi jireen, haddana dhinacyadu waxay isku raaceen guulo wax ku oola, taasoo siyaasadda taageeri karta, waxaana qodobadaasi ugu dambeyntii ay u muuqdaan inay hormari karaan tallaabooyinka siyaasadeed iyo kuwa ammaanka, taasoo xallin doonta fursadaha gobolka jira ama caddayn doona hanaan qaran oo lagu midaysan yahay. Taas ayaana qayb ka noqon karta tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qabaan dardaarankii ugu dambeeyey madaxweynaha qaranka, waxaana loo sheegay inay howlgalkani u qaataan mid dhab ah, islamarkaana ay fuliyaan howlgal ballaaran oo loo baahan yahay aagaasi nabadgelyada in lagu sugo. Waxaa sidoo kale ciidamada loo sheegay inay qaataan mas-uuliyadooda dheeriga, taas ayaana qayb ka noqon doonta tallaabooyinkii ugu dambeysay. Si haddaba tallaabooyinkaasi loo muujiyo, dhammaan dhinacyadu waxay u muuqdaan inay hagaajin doonaan xiriirkooda, siyaasadooda, waxwada qabsigooda iyo shaqooyinka qaran. Taas ayaana taageeri doontaa halka qaranku u jihaysan yahay. Inkastoo dhammaan laysku raacay tallaabooyinka ugu dambeeyey ee tahay in si muuqata loo agaasimo, haddana dhinacyadu waxay tahay isbeddelkaasi in laga wada qayb qaato, lana muujiyo aragti siyaasadeed oo dowladdu ay ku dooneyso in la xaqiijiyo si nabadgelyadu ay noqoto mid la isku haleyn karo. Tallaabooyinka ugu dambeeyey ayaa sidoo kale cadeynaya qaabkii hiigsiga qaranka iyo halka ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland looga fadhiyo inay hormariyaan howlgalkooda, iyadoo nabadgelyadu ay tahay mid kamid a qodobada ugu habboon ee xilligan la wada sugayo. Ciidanka qaranka ayaa qaatay mas-uuliyad dheeri ah, waxaana howlgalladan ay xaqiijin doonaan tallaabooyinka ugu dambeeyey ammaanka iyo siyaasadda, waxaana qodobadaasi ay qayb ka noqon karaan tallaabooyin siyaasadeed oo xalka iyo ammaanka taageeri kara. Waxaana bulsho ahaan laysku raacay in ciidanka la taageero, dowladuna ay si weyn markaasi u garab istaagto howlgalkan.
Waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisa loo taaganyay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaladin hogaaminayo.
Oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeyey ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka. Rag badan oo kale inay joogaan baa laga yaaba hadda aanan arkayn. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno, laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sana hadday gaarayso waa wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato. Waxaan idinku bogaadinayaa intiina waa intii tallaabada fudud hore u soo dhaqaaqday ee difaaca soo gashay. Dad da'weyne waayarag dagaalka ku ah, mid miyi iyo mid ciidanba, dhallinyaro sida ninkan oo kale aan weli maaragtay da'doodu gaadhin waqtiga ay dagaalku waaya arki lahaayeenna, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Qaran iyo dowlad iyo Somaliland inteeda kale waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku calool samaanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinana waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan.
Maleeshiyaadka huwanta ayaa sidoo kale waxay bilaabeen inay isaga baxaan aagga Laascaanood iyo ku difaacyo adag ka qotay aagga magaalada Laascaanood iyo banaankeeda. Taasi waxay u muuqataa howlgalkaasi inaysan hor istaagi karin ciidamada awooddaas leh oo Jamhuuriyadda Somaliland ay halkaasi geysay. Ciidamadan ayaa sidoo kale qorshuhu wuxuu yahay inay ku biiraan unug ka tirsan milatariga Somaliland, kuwaasoo sidaas oo kale si weyn usoo dhaweeyey tallaabooyinka, islamarkaana sheegay in qorshahan ay tahay wadada keliya la isku raaci karo, islamarkaana dhinacyadu ay si weyn ugu kalsoon yihiin tallaabooyinkaas, taasoo ay tahay in si dhaba dhinacyada ay u maleegaan islamarkaana u sameeyaan howlgal qarantan ayaana qayb ka noqon doonta ugu dambeyntii halka hiigsigu yahay. Waxaana laysku raacay tallaabooyinkaasi inay taageeraan dowlad dhiska, waxayna u muuqan kartaa mid kamida go-aanadii ugu dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland sidaas oo kale ay u sameyso isbedel saxa. Tallaabooyinkaasi ayaa caddeyn doona rabitaanka bulsho iyo halka loo jihaystay, taas ayaana qayb ka noqon doonta fursadihii ugu dambeeyey, waxaana aragtidani ay xaqiijin doontaa halka hiigsiga iyo sidaas oo kale tallaabooyinka milatariga ay qaybta ka yihiin. Waxayna u muuqataa in isbedelkaasi taageero cad u muujin doono dhinacyadoo dhan siyaasadda iyo amniga, iyo sidaas oo kale ah mid kale oo kamid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Dhinacyaduna waxay aaminsan yihiin in aragtidaasi ay taageeri doonto qorshe siyaasadeed iyo sida lagu gaari karo natiijo wanaagsan. Haddaba ciidamada ammaanka si ay u qaataan howlgalkan ayaa sidaas oo kale waxay muujin doontaa halka Somaliland ay ka taagan tahay ammaankeeda, iyadoo ciidamada qaranka loo diyaariyey howlgalkan. Madaxweyne Biixi ayaa wuxuu sheegay in hubkii ugu dambeeyey ciidamada ay heleen, islamarkaana tababarkooda la siyaadiyey, howlgalkanna uu yahay midkii ugu dambeeyey lagu xasili lahay aagaasi. Howlgalkan sidoo kale wuxuu xaqiijin doonaa halka hiigsigu yahay, ujeedada ciidamada iyo sidaas oo kale muhiimadda ay leedahay in la qaado howlgal milatari oon horey loo arkin, taasuu sheegay inay noqon karto mid ka jawaabi doonta xaaladda siyaasadeed iyo isbeddelka, isagoo caddeeyey rabitaanka bulsho ee ku wajahan xaaladan. Wuxuu ciidamada kula dardaarmay inay qaataan rabitaankooda, islamarkaana ay muujiyaan aragti saxa oo aragtidani la wadaagta. Tan ayaana qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Haddaba taasi waxay ahayd isbeddelka keliya ee maanta dhinacyada horyaala, tan ayaana qayb ka ah fursadihii ugu dambeeyey ee siyaasiga, waxaana arrintaasi ay qayb ka ahay tallaabooyin markaasi u baahan xallin siyaasadeed. Waxaa dadka qaarkood ay leeyihiin qorshahaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana dhinacyadu sidaas oo kale isku raaceen fursad siyaasadeed oo ah in ciidamada amniga loo madax banneeyo howlgalkooda. Waxyaabaha laga bedelay howlgalkan ayaa Madaxweyne Biixi wuxuu ku sheegay in saraakiisha milatariga oo keliya ay gaari doonaan go-aamada ugu dambeeya ee ay tahay markaasi in la qaato, islamarkaana ciidamada looga fadhiyo tallaabooyinkaasi inay iyagu sii wadaan, horumariyaan, go-aanadoodana isla qaataan, ayna tahay fursadda keliya ee maanta lagu difaaci karo Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu sheegay ciidamadu inay qaadan doonaan tallaabooyin dheeri ah, howlgalkan uu noqon doono mid waqti gaaban lagu soo gabagabeeyo, isagoo dadka rayidka uga digay inay markaasi ku sugnaadaan goobaha rayidka. Ka hor doorashooyinka, Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay in markaasi ay tahay isbeddelka keliya ee loo baahan yahay in xilligani la sameeyo inay tahay doorashooyinka kahor in lasoo gabagabeeyo howlgalkan. Wuxuu sheegay madaxweynihii ka horreeyay inuu xilka kala wareegay isagoo dhulka Somaliland xuduudkiisu ay sugan yihiin, haatanse ay soo galeen maleeshiyad huwana, sidaasi darteed ciidamada ay tahay inay qaataan howlgalkooda. Wuxuu uga digay cid walba oo ka hortimaada ciidamada qaranka inay wajihi doonto tallaab aan horey loo arag. Tan ayaa u muuqata digniintii ugu dambeysay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyo cid walba oo kasoo horjeeda jiritaanka dowladnimada.
Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa sidaas oo kale u muuqda inay horumari doonaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee gobolka, islamarkaana siyaasad qaran ay u noqon doonto si gobolka u qaato tallaabooyin wax ku ool ah, taasoo siyaasadda la xiriirta. Inkastoo ay muhiim u ahayd gobolka oo dhan, islamarkaana la aaminsanaa in qorshahaas ay qeyb adag ka qaadan doonaan, tallaabooyinkan siyaasadeed ayaa xaqiijin doonaa rabitaanka bulsho iyo halka hiigsigu yahay. Tanina qeyb weyn ayay ka qaadan doontaa halka xasiloonidu tahay, waxaana dhinacyadu aaminsan yihiin in aragtidaasi tahay wadada keliya ee maanta u muuqata in si weyn looga wada shaqeeyo. Tanina sidaas oo kale waxay caddeyn doontaa aragtida ugu habboon ee ammaanka iyo siyaasadda lagu soo gabagabayn karo, iyadoo ciidamada qaranka ay qaateen go-aankooda ugu dambeeya ee la xiriira sidii howlgalkaasi loo fuli lahaa. Maleeshiyaadka huwanta ayaa aagaasi isaga cararay, waxayna isaga baxeen dhammaan furimaha dagaalka, waxayna tani kordhi doontaa awoodda ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Taas ayaana muujin doonta ka go-naanshaha dowladda ee howlgal qaran oo amniga lagu xaqiijinayo, waxaana qodobadaasi taageeracad ay u muujin doonaan halkii higsigu yahay. Tallaabooyinka ugu dambeeyay ayaa sidoo kale qodobkaasi taageeri kara, waxaana qayb ka ah qorshe siyaasadeed oo waqti dheer soo socday, waxaana dowlad dhiska Somaliland ay uga qayb qaadan kartaa si togan. Inkastoo la aaminsan yahay in tallaabooyinkaasi yihiin kuwa ugu habboon, haddana xaqiiqo siyaasadeed ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay qayb ka noqdaan. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna xagee tegana sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina saaxiibayaal.